Shalay Xasan qori ayuu la ordayay oo Farmaajo ayuu qori la ordayay. Maantana asaga ayaa qori loola soo ordaya, marna wuxuu la ordaya qole musharaxiinta. Waxaa kaloo nasiib daraa Odowa oo ahay generaalka ciidamada macnaha dalka xukumo, maanta marka xil laga qaaday inuu intuu xaggaa fariisto si siyaasiyiinta ciidan aruursado. Soo ceeb maaha? Maxaa ambiyada loo soo diray? Ambiyada intaasoo ambiye, maxaa ummad walbo ambiye macnaha nabi lagu soo diray? In hoggaanka uu yahay macnaha indhaha ummad uu yahay. Hawiyo maanta u kala dhuumanaya, marna Xasan u dhuumanaya, marna u dhuumanaya Kheyre, marna maxaa u dhuumanaya ninka yidhahdo Shariif. Adeer, waxaan leeyahay ininkaa dalkan indhow ah. Muqdisho dadka ugu badan oo ku dhamaanaya maanta ininka waay. Inaad wiilashiini aad maxay aad celin waysaan. Waxaan leeyahay bismillahi raxmaani raxiim. Jumco mubaarak ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadal dheer uma soo fiirsan, laakiin arrinta Xamar xasaasiyadda ka taagan aan rabo inaan ka hadlo, oo ah in xabad laisku hor fadhiyo, musharaxiintii la weerarayo. Xamar waan ognahay iyo dalka Soomaaliyeed meesha ka imaadeen, in maanta qori iyo laiskugu faano iyo xabad, waxaan leeyahay waa wax nasiib darre weeyaan. Shalay ayaa waxay ahayd madaxweyne Farmaajo lagu weerarayay oo lalahay maxay ahayd dalka ka baxo, oo xabad maxay ahayd madaxtooye lagu weerarayay. Maanta ayaa Xasan haddana sidoo kale xabad macnaha laisku hanjabaya. Xaggeen u soconnaa? Xaggeen ka imaanay? Ummadda Soomaaliyeed waa inay intaas weydiiyaan. Waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ah, kursiga waxaan leeyahay hal qof ma ku fiirsan lahay. Shalay Xasan qori ayuu la ordayay oo Farmaajo ayuu qori la ordayay. Maantana asaga ayaa qori loola soo ordaya, marna wuxuu la ordaya qole musharaxiinta. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed meesha ka imaadeen waa meel aada u fog. Inay maanta qori laisu qaato, qorigaas la qaatana xabadda dhul ma dhacayso. Xabad kasta oo la rido qof ay ku dhacaysaa, muwaadin Soomaaliyeed ayay ku dhacaysaa, ama askari ahaado ama gabar guri joogto ahaato. Muqdisho meesha ka imaato waan ognahay: qarax, burburin, dhibaato, dhimasho iyo barakac ay kasoo guurtay. Maanta waxaa imaatay meel fiican oo maxay lagu wada noolaan karo. Haddii dadkii indhihii ummadda Soomaaliyeed maanta ayaga xabad iyo qori isu haystaan, soo wax nasiib darro ma aha? Musharaxiinta waxaan leeyahay, Xasan markuu kor u boodo 2 sano ama ku darsanaya ama hal sano. Mana aha inaan Xasan aan taageersanahay, laakiin waxaan ka xumahay in xabad ay ka dhacdo Muqdisho. Xasan shalay asaga ayaa qori u fakanayay oo Farmaajo macnaha qori u fakanayay, maantana asaga ayaa qori loo fakanaya. Ma annagaa waalan mase macnaha dadka Soomaaliyeed soo dowlad ma dhisan karaan? Soo xabad ma iloobi karaan? Soo ma wada noolaan karaan? Waa nasiib darro. Midda kale, markii ciidankii dalka oo uu lahay intaa la soo dhisayay uu Khayre in qaato, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne maxaa Sheekh Shariif madaxweyne hore uu in qaato, Odowaa oo taliyaha ciidanka ahay asna uu in qaato, maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Aaway ciidankii dalka lahay? Maalin kasta ciidanka soo qabiil soo lagu abuuran. Waxaa kaloo nasiib daraa Odowaa oo ahay generaalka ciidamada macnaha dalka xukumo, maanta marka xil laga qaaday inuu intuu xaggaa fariisto si siyaasiyiinta ciidan aruursado. Soo ceeb maaha? Soo fashil maaha? Yaa beri ku aaminaya? Yaa beri ku macnaha yaad beri macnaha wadada u sheegan kartaa? Waxaan leeyahay caqli ha lagu daro ayaan leeyahay. Markii maanta aniga qori aan qaato oo oon dagaalamo, beri yaan xukumaya waaye, ana beriyaa qori lii qaadanaya. Xasan dhibaatada marka hore asaga uu sameynayay unbaa haysataa. Waxaan leeyahay candhuufta dib haloo loqan leeyahay. Adduunya gadaal ay u weyn tahay. Khayre, Sheekh Shariif iyo dhammaan musharaxiinta waxaan leeyahay kursiga hal qof ayaa ku fadhiisan lahay. Ogow, maanta waxay samayso berri aday kaa go-an tahay. Berri cid aad xukun karta ma jiro, cid lama qoran kara ma jiro. Soomaaliya way ogtahay meesha laga imaaday. Xasano, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed way ku barteen. 5 sano hore lagu siiyey, 5 sano haddaa lagu siiyey, hadda inaad qori oola fakato oo tiro adi waxaa tahay waa la ogyahay. Barakicin, burburin guri, maati maxay habeennimo ayagoo jifan gurigood caaf la geliyo, arday iskuul ku maqan oo gurigood markaa imaan meeshii ku yeela garan waayo caaf la geliyo. Xasan taariikh badow ay ku istiseen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Xasan dalka Ilaahay noo dhaafiye, waxba qori ha u qaadana. Xasan wuxuu rabaa berisow ama ku cunay ama ku ciideeyey, berisow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Xasan ama waa sii jooga ama dalka Soomaaliya bur raba. Markaad fiirso ficilada Xasan uu ku dhaqmay, markaad fiirso waxaad dhehaysaa show ninka maba aha nin macnaha dalka Soomaaliya madaxweyne u ah. Ma ila ninkan astaanta qaranka waay. Markuu maati burburiyo oo guryihii uu dumiyo oo dadkii Xamar ayagoo macnaha bariiskooda ay macnaha guryaha ka dumiyo, waxaad dhehaysaa ninkan ma dad kale u shaqeynaya? Xasan Aniga waxaa markaan fiiriyey, dhinac kasta ka fiiriyey, uma shaqeynaya dadka Soomaaliyeed, dad kale ayuu ka farxinaya, dadka Soomaaliyeed ayuu ka naxinaya, dad ayuu ka qoslinaya. Waxaan leeyahay Xasan intii la fiiriyo la dhihi lahaa Xasan ficilkiisa lala dagaalamo, wixii dhimanay iyo wuxuu burburinaya ha buriye. Xasan 2 sano cad ayu hal sano wuxuu ku darsadaba faraha laga qaada aan leeyahay, yuu naga galaafan dalka ayaan leeyahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ku farxin Xasan wuxuu sameynayo, ha ku farxin musharaxiinta waxay sameynayaan. Dhexdhexaad waa in ka noqotaa. Dalkeena meel fog ayuu ka imaaday, dadkeena meel fog ayuu ka imaaday. Heer maxaa meedkeena inta dab loo guro, inta la waayo laamiga maxay ku baryo ilaa 2 maalin 3 maalin meedkeena la guro ayuu dalkeena ka imaaday. Maantana Muqdisho habeen iyo maalin saas ay ganacsigu uga shaqeynaya. Nabadaas Ilaahay subxaana watacaala inaan maxaa aan ku shukrino wayaan. Laakiin musharaxiintan mid kasta shisheeye ayuu u shaqeynaya, Xasanna shisheeye ayuu u shaqeynaya. Waxaan leeyahay waa inaan dalkeena iyo dadkeena iyo askarta Soomaaliyeed dhammaantood inaan saa iskugu duubnaan lahayn ee maxaa yeele aan uga faa'iidaysan lahayn in si dalkeena xabadda ma uga dhicin aan uga shaqeyna leeyahay. Kan Shariif difaacayo maxaad ku difaacaysaa? Kan Khayr difaacayo maxaad ku difaacaysaa? Kan Xasan difaacayo maxaad ku difaacaysaa? Qabiil hadaad ku difaacdo, haddaad ku dhimato ehleer maad ehlunaar baa tahay, adigna naarta maxaa ka hor bisiba. Askari qaran ayaa tahay, xeradaa joog. Shariif hadduu kusoo waco, hadduu Khayra kusoo waco, haddii maxaa Cabdilaahi Cabdi kusoo waco, haddii mid kale kusoo waco, haddii Odowa kusoo waco, waxba kuma taraan. Qabiil waxba kuma gaarsiinay, qabiil qaran ma noqdo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Ilaahay aan barno, Ilaahay inuu hoggaan fiican siiyo. Waxa ugu muhiimsan ee dalkeena maanta ka dhiman waxaa weeyaan hoggaan. Hoggaan ma laha ummadna. Hadduuba Ilaahay hoggaan u keenin, maxaa ambiyada loo soo diray? Ambiyada intaasoo ambiye maxaa ummad walbo ambiye macnaha nabi lagu soo diray? In hoggaanku uu yahay macnaha indhaha ummad uu yahay. Haddii ummad hoggaan ay lahayn waa dameero, waa isgaryacan. Annaga markaas si dameeraha ayaa noqon, hoggaan la-aan ayaan hasaa. Ilahay hoggaan fiican si aan leeyahay. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee beesha Hawiye waxaan leeyahay, Hawiye waxaa lagu garanaya wadaniyad, Hawiye waxaa lagu garanaya dal jecel. Hawiyahan maanta aan arkayna ma ahan Hawiyihii hore. Hawiye waxaan arki jirnay dalka iyo dadka u tura arki jirnay. Hawiye maanta u kala dhuumanaya, marna Xasan u dhuumanaya, marna u dhuumanaya Kheyre, marna maxaa u dhuumanaya ninka yidhahdo Shariif. Adeer, waxaan leeyahay ininkaa dalkan indhow ah. Muqdisho dadka ugu badan oo ku dhamaanaya maanta ininka waay. Inaad wiilashiini aad maxay aad celin waysaan, waxaan leeyahay waa ceeb. Waxaad leeyahay odayaal wanaagsan, waxaad ahayn dad wadaniyaal ah, waxaad ahayn dadkii hormuudka Soomaaliya. In maanta aad xabad u heliishaan, in maxaa Xasan la soo safataan, in Kheyre la safataan, in maxay Shariif la safataan, sharaf iyo waxay u tahay sharaf xumo iyo waxay u tahay ceeb. Adeer, dalka indhihiisa waa inaga, caasimadda iniga ayaa u badan. Maanta Xamar haddii xabad ka dhacdo, xabaddaas meesha ku dhamaan yaa garanaya? Cid garanaya ma jiro. Adeer, waxaan leeyahay dalkan badbaadintiisa maanta gacantiina ku jira. Haddaad caaliqaata noqotaanna dalka waad duminaysaan. Haddaad noqotaan dad dhex intuu xirto Xasan run u sheego, qolada musharaxiinta run u sheego noqotaana, ahliya dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina badan ay noqonaysaan. Adeerayaal, waxaan leeyahay dalka noo badbaadiya. Ha noqonina inaad Khayr ma garab siisaan, ha noqonina Shariif inaad garab siisaan, Xasan inaad garab siisaan, ha noqonina ha yeelina. Keliya danta qaranka ka shaqeeya. Cidda aad ortaan isleeyihin danta qaranka ayaa wada inaad ka shaqeysaan. Adeerayaal, caliqaatayaal midba maalin lacag ka socota ha noqonino. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.